Odayaasha garhka waaweyn maaragta ee khaniisiinta ee khaniisiintu dhashay ee dhiladu dhashay, macal abtigayna garaadsoofay, macal kan dhiladu dhashay ee bahar rasame garhka dheer ee Al-Shabaabta waa Al-Shabaab, anaa ogi macal kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daaso barta kulan YouTube-ka Ariir YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, hala share gareeya muuqaalkan, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad noogu reebto. Muuqaalkayga ciwaanka hordhiciisa waa soo aragteen. Waxaan doonaya inaan ka wada hadalno, isdul taagno inantay Fihimo Guujahayd oo adeeradeed, adeeradeed bay baalaha ka raftay, sida Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Ismaaciil, nin kaloo abta ugu toosan iyo ninkii Morgan ahaa macawis maxaya gogoradeeda Hargeysa lagu xidhay orodka lagaga saaray. Afkay furatay, muuqaalkeeda waan isdul taagi doonaa. Muuqaalkan kale, muuqaalkayga kale waxaa qayb ka ah oon isna ku lafaguri doonaa maanta barnaamijkeena Garowe, caasimadda ismaamul goboleedka Puntland oo ay ka qiiqayso, iyo warar sheegaya in ninkii Siciid Ismaaciil Danay ahaa uu dhaawac soo gaadhay, halka dadka qaar ay soo yani websaydyada qaar ama wariyaasha qaar ay soo qorayaanbaba waabuu dhintayba, laakiin xog saxan inooga hayaa. Bal soo dhawaada videoga, hala like gareeyo oo hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtaan. Maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa god hadimaha qodin haddaad qodina ha dheereen ku dhici doontaa mooye. Siciid Ismaaciil Danay in badan badan ba waxaanu shaqadiisa ahayn, gobol aan gobolkiisa ahayn, deegaan aan deegaankiisa ahayn, dad aan dadkiisa ahayn, dhul aan dhulkiisa ahayn uu markaasi u hanqaltaagayay. Shalay maa doratole video isagu leeyay uu lahaa Laascaanood baanu xoreynaynaa bay soo qaadanayay. Horta isagii baa xoreyn u baahan, nin xoreyn u baahan ma waxbuu xoreyn karaa? Nin loo baahan yahay inuu naftiisa iyo dadkiisa xoreeyo oo xilkiisa xoreysto, ma cid buu xoreyn karaa? In adeer Ilaah baan idinku dhaarshay, ya ma cid buu xoreyn karaa? No, waa maya. Habeenkii xalay ahaayoo tegey qof isagii is xoreyn waayey inuu dad kale xoreeyo. Madaxtooyada Puntland baa la weeraray, waxaana weeraray nin ay ishayeen ama siyaasad ay iskaga soo horjeedeen oo magaciisa iga yara halowsana, magaciisa inaad ii saxdaan aan jeclaan lahaa. Kadibna madaxtooyadii gacantay ku dhigeen. Halkaasi dadyo fara badan baa ay ku dhintay, ciidan fara badan baa ku dhaawacmay. Magaaladii Garowe ahayd maanta way qiiqaysay, way qiiqaysay oo dagaal aad iyo aada u ba'an baa dhex maray markaasi ciidamada Deni iyo ciidamada ninka kale magaciisa aanan garanayn ee aad jeclaan lahayn inaad soo sheegtaan. Dabcan waxaa aad iyo aad aan uga xumahay horta dab munaafiq gubay, waxaa tidhaha dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta Soomaalidu. Meer mar walba oo siyaasiyiin ay is galaan, madaxyada isla galaan, dhibaato ay soo kala gaadho, siyaasiyiin dantooda gaarkaa isku laayaan, shicibunbaa meesha ku dhinta, ku madha, ku naf waaye, ku hanta beela. Magaaladii Garowe dee maanta waa hilfaha loo laabay, qiiqa iyo ololka ka socday iyo taayirada la gubayay iyo baraha bulshadaba maanta iyadaa haysatay. Waxaan leeyahay reer Puntland, ani baaqayga hala gaadhsiiyo baaqaygan. Anigu sida dadka qaar ma ihi, sida dadka qaar dadka dhibkooga iyo dhaawacooga ku farxe ee dhoola caddaynta baraha bulshada la soo istaagaya ma ihi. Waa dad walaaladaya, waa dad Soomaaliyiina. Haddii iyagu ay xumaadeen oo ay Somaliland afaarahayga soo gashadeen, xuduudda Somaliland soo faragashadeen, dadka Laascaanood ee aan deegaanka iyo dhul wadaagga iyo hanti wadaagga nahay ay maanta dhexdeeda dooneen inay xumaan ka shidaan, anigu waxaa leenahay Ilaahay dhibaatada dhexdeeda ka qaraxday hadi ka soo qaboojiyo. Gobonimo waxa weeyaan inaad qofka walaalkaaya ee dhibaataysan dhibaatadiisa aad la daranto, laakiin qofka walaalkaaya ee dhibaatadiisa inaad ku faraxdo taasi islaamnimo iyo bini-aadamnimoba maaha. Marka waxaa leeyahay war ilma adeerayaal, dhalinyarta reer Puntland meel ay joogaanba, siyaasiyiinta danta gaarkaa leh, nabadiina yar iyo horumarka yar ee intaas aad jirteen aad ku tallaabsateen, dee dadka asaagiina aada ugu faantaan, yaanay siyaasiyiin dan gaar leh idinka burburinin. Ninka denayna waxaa leeyahay in adeerow, godkii aada qodaysay ee aada u qodaysay ciidamada Somaliland ee beesha Dhulbahantay ee degan ee gobolka Sool ama Laascaanood, dabkii iyo munaafaqadii aada dhex dhigtay adigaa maanta dhexda hee uga jira.
Soomaad garan. Marka doc markan ka awdaba uu yiri ninkii jiray, dhanka kala dabiila jiniyo daad kaga furaysaan. Doc marka laga awdaba arrimata Somaliland ee la yidhaahdo xaaladdu waa taa maanta saxdiya, iyaga dhexdooda dhan kalunbaa dabiila laga ilan waxbaa wadee meesha, nafsi baa socda, dhibaataa socota, Ilaahay subxaana watacaala baa og siday wax u socdaan. Marka iyagu Ilaahay isku jeedinaya. Intaan kaga imaado, waxaan soo qaadanayaa bal video baan rabaa inaad ila daawataan. Videogaas bal marka koobaad ila daawada.
Odayaasha garhka waaweyn maarag ee khaniisiinta ee khaniisiintu dhashay ee dhiladu dhashay, macal abtigayna garaadsoofay, macal kan dhiladu dhashay ee baararsamay garhka dheer ee Al-Shabaabta waa Al-Shabaab, anaa ogi. Macal kan jacsiyaada doqonka iska qoslaya, macal garaa Mukhtaar hooyaday baa xaaraan ugu dhashay. Haddaan gebigooda baanan Al-Shabaab soo wada qorin, macalaa iyaga iyo aabahoodba ku yaal, iyagaa filinka ka dambeeya. Iminka meeshii la odhan jiray maraa, meeshii ii sheeg tuuladii Hodane, meeshii tuulada ahayd ee la isku laadiyey haade, waxaa la 12-kii saraad waa kuwii la dagaalamayay, maantoo dhanna waa la dagaalamayay. Laamiga markay saacadka u soo saareen Dhulbahantu ee Isaaqiina dib uga yara baxeen baa rasaastii ragga ka go'da. Waaba loo miisaa lagu yidhi ragga rasaasta. Maalintii walba nin kastoo garaada haade 10 milyan afka ka xidhan oo lacag baa usoo dhacda. Ma garatay? Xoolaha adhi uuna ku jirin oo uuna geel ku jirin oo waxa laga ururiyey Soomaaliya ayna ku jirin. Maalin walba ninka ugu yar 200 ama 300,000 oo doolarka Maraykanka usoo dhaca. Qurbajoog lacag kuma hadhin, way ceydhoobeen. Ma garatay? In ragayga qaybna gaaja disho, qaybna rasaastu ka marato, qaybna iyagoo hurdo laga qabto, xaq bay u yeesheen. Dhiladii dhashay way soo hoyday. Haddii xitaa Maraykan nimanka la yidhaaha laydin dhoofiyo maba ogola dee, dakhligay caalamka ku qabaan. Xitaa naagaha reer miyi ay u geysanayaan adhiyahanoo ku araroosanayaan.
Okay, halkaan kaga imaada videoga waxa weeyaan Fiima Guuje waa inan walaashaya, inan ubad noo haysa, aan jecelnahay runtii, aan aad iyo aad weliba uga dambayno. Dee mar hadday dumaashadeeda mar noqotay, mar labaad waa kusoo dhaweyna horta dumaashi soo noqo, waayo raggan Isaaq waxaan malaynayaa meel ay joogaanba in yaa gobonimada iyo romantinimada malaa loogu imaade balanseero faanine hanaga dhammaanine nagu soo socda. Intaan kaga imaado, laakiin xaqiiqda aan u imaado, xaqiiqda oo aan u imaado, xaqiiqda waxa weeyaan waxay caayaysaa oo ay afka u furatay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninkii Morgan ahaa, oo ay leedahay dee anigu ma hadalun baan wadi, ma hadalun baan wadi. Waa maya. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay in dhexdoodu aanay xitaa waxbaba isku ogolayn. Inantii keliyaata ee ku dhex jirtay ee reerahooga iyo dadkooga uga hadhay, dumarkii qaxayay ka hadhay, ee rabtay inay xiniyalo garab istaagto, inay xiniyamo le keliya ku wadata, labada keliya ku wadata soo saarto bay ku keenkeeneen, oo ay maanta xitaa libinteeda aanay qirihayn oo aanay xitaa odhanahayn abaal baanu ku haynaa, maadaama oo abaal laysku hayo aanu kan ahayn oo dee abaal dagaal uu yahay, dagaal weliba dhan ka raran oo beelaysan oo wax alaala waxaa loo dagaalamaya aanay jirin. Laakiin haddana inuu haddana qofka libintiisa aada u yaro ogaatahay, ilah xitaa xaqdaraha kugula dagaalamay inaad libintiisa u yaro ogaato waa muhiim. Way sheegtay inay yihiin dad munaafiqiina, dad aan gobolka Sool ama Laasacaanood dad muraad ka lahayn, horumarkooda iyo tallaabo kastoo uu gobolka Laascaanood oo hore u qaado dadka ragaadinaya inay yihiin Morgan ninka la idhaahdo ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale ninka la idhaahdo Cabdi Madoobe. Way qirtay. Anigu hadal intaasaan kaga imanaya. War aad baa mahadsantiin inay videoga iyo videoga xina ku kulano iyo walaalkii Wardaadan oo ilaa halkaan mar haddaa soo gaaran kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayan xagga hoose aad nagu rabto. Waxaan kaga tegayaa ha aad baan idin jeclahay.